Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada reediyowga baraarujinta bulshada oo aan maalmahan aad iyo aad aan u maqnayn oo kala baadnay. Qof walba danaa gashay, danahaynaan ku kala maqneen. Aad iyo aad ayaa idinkaga raaligelinaynaa. Mar alla markaan awoodno ayaanu soo gelaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Like-ta, subscribe-ta, share-ta, dhammaan dhegaystayaal waa dhinaciina. Waa anigoo Fiida ah, qadkana waxaa igugu jirta Isku Filan. Maanta waxaynu dooneynaa inaanu ka hadalno dhibaatooyin baahsan ee ummadda Soomaaliyeed lasoo gudboonaatay. Kulligiin waad ogtihiin aan umaleynaa wixii ka dhacay Cumar Cabdiqaadir Cartan in laga celiyey, muxuu ahaytay, Mareykanka oo lagu qabanayo World Cupka, lagu qabanayo barnaamijka cayaaraha oo afartii sanaba mar lagu qabto adduunka ay kasoo qeyb galaan cayaaraha adduunka. Waa laga celiyey, waxaana lagu celiyey Cumar. Laguma maagin dabeecad xun oo asaga ka timiday, laguma maagin wax uu asaga sameeyey. Waxaase lagu maagay baasaboorka uu wato iyo dadka uu, muxuu ahaytay, kasoo jeedo ee aan, muxuu ahaytay, dowladnimada fiican aanan haysanin. Sidaas ayaa Cumar, muxuu ahaytay, lagu maagay. Aad iyo aad ayaanan uga xunnahay. Marka aniga ahaan, kafiida ahaan, haddii Soomaaliya ay midey weyso arinta Cumar ku dhacday, qof walba oo isa soo saara isagana way ku dhacaysaa, sababtoo ah hadduuna wadankaada qabiil iyo qurun iyo balaayo ay ka jirto oo like adigana aadan waxba ka qaban karin, cid walba oo isa soo saarto way affect garaynaysaa, dhibaataa ku dhacaysa, sababtoo ah dadkaaga markay kala qoqobsan yihiin, ay qabiilo iyo gobolo iyo balaayo u kala tartamayaan, adigana ana meesha wax ku haynin, waa muxuu ahaytay, oo support aadan haysan, waa dhibaato dowlad adag haddaana haysanin. Marka arrimahaas ayaanu, muxuu ahaytay, falaqayn doonaa, aanu ka yeelan doonaa dood wadaag aniga iyo Isku Filan. Haddana waxaan soo dhaweyneynaa Isku Filan oo qadka reediyowga iigu jirto. Soo dhawow, Isku Filane.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fiida oo barnaamijka noo daadihinaysay. Mar labaad waxaan ka cudur daaranaynaa arrimaha oo arrimo bulshada in ayaanta ku kala maqneen raadiya ayaantan aanan ka hadlin, because arrimo family, qoys oo mashquula idinka noqonay. Marka I hope so, insha Allah hadda waxaan kusoo noqon doonaa sideenii hore. Markaan taas ka gudbo, hadalhaynta ugu badan maryahan, sida aad ka dhawaajisay Fiido, waa maxay ahayd Cumar, yarka Cumar oo laga soo celiyey Maraykanka oo geli waayey. Sababta loogu soo celiyeyna adigaaba sheegaba, waa baasaboorka Soomaaliya. Donald Trump uu yiri macnaha Soomaaliyana looma soo geli karo. Marka wiilku wuxuu ahaa wiil dadaalay oo asaga is soo saaray oo ilaa heer fiican gaaray. Dadka waxay ku baraarugeen garsooro ahaa inuu ka qayb galo macnaha World Cupka, FIFA World Cup aa select garaysay. Marka adiga wuxuu ka koobkii Africane waxaa la siiyey, wuxuu qaatay medal la siiyey. Kii horena Africana wuxuu ahaa top Africa oo ahaa. Marka kana wuu aadaya. Marka wiilkii adiga markuu airportada tagay, sida adduunka laga arkay, Donald Trump wuxuu isdhahayay un waad celisay wiilkan oo wadankii ban wadamada la saaraan kamid aheen. Laakiin wiilka alxamdulilah opportunity badanaa u furantay asaga. Dadkii dhalinyaradii Soomaaliya aada u mideeyey, waa la isugu soo baxay oo dhalinyaradii waajibkeeday gudatay, aad baa loogu soo dhaweeyey wadanka. Laakiin Fiidoy, aniga waxaan ka raadiya ahaan baraarujinta bulshada, waxa annaga noo muuqdo, dowladda waxaa laga rabay in macnaha iyadana ka hadasho arrinkan oo ay tiraahdo waan ka xunnahay dowladdii, ayadoo dowladda inay ismuujiso arrinka ku dhacayna wiilka ay ka hadashay ahayd. Horta taas macnaha dowladdan ka sugaynay inay wiilka ka hadlaan. Dhinaca kale shacabka aad bay usoo dhaweeyeen, laakiin dowladda waxaan ka filaynay inay dhahdo dacaayadeyso waxa uu sameeyey dowladda Maraykanka iyadoon ka baqaynin. Taasna macnaha waxayna tusaysaa qabweynideena inay dowladeena dowlad saxa ay u taagan tahay.
Fiiday, adaa maxay tahay, Isku Filanay, adaa ku wada. Dhibka jira ayaa wuxuu yahay raadiyo baraarujinta bulshada waagi aanan dhahaynay sanad ayaa kasoo wareegatay, meeshaan dowlad iyo wax ka jira malaha, xalanaa laga xukumaa. Waataanu lahayn oo muxuu ahaytoy, waa maadeys adduunyada, dadkuna way matalayaan, dadkaana way iska.
Way iska soo socdaan oo way noo matalayaan, laakiin dowlad mala. Laakiin shacabka maanta waa inay u muuqataa meesha inayna dowlad jirin, sababtoo ah ayagaaba la xukumaa. Xalana ma geli karaan ayagoon looga yeerin oo appointment oo ballan ka lahayn maba geli karaan. Marka waxaasoo kale dowladba lama yiraahdo. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka sugaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu dowlad cadaalada oo waxqabato inuu Ilaahay u keeno. Teeda kale, dadkan ayaguba dowladda isku sheega iswada haysta, Shariif baa Xasan haysta, Xasan baa Xasan Cali Khayre haysta, hebel baa hebel kala haysta. Waa dad ayaga uun isku jeedaan oo ummadan waa ka shaqayso, waxna ha u qabanin. Ayagaa shaqaysanaya, laakiin anaga inooma shaqaynayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu shacabka Ilaahay baraarujiyo ay gacnaha isqabsadaan. Gobolaysi iyo balaayo waxay nagu taraysa lama arko. Haddii la yiraahdo dadkan gobolada jooga, sida Deni oo kale, sida muxuu ahay tay Axmed Madoobe oo kale, sida muxuu ahay Ciro kale, waxyaalahaasoo dhan iyo laga bixiyo qadka oo like dadkan oo kale, macna Xasanka hadda saaran, kulli daaqada laga wada tuuro, ee dadka waxgaradka ah ee siyaasadda yaqaana ee dadka dhalinyarada ah loo baneeya booska. Laakiin looma banaynayo dadkaas Xalana jooga ayaa dadkan ku talagalay, contract la galay, sidabay ku haystaan. Marka shacabku waa inuu fahmaa intay walaaloobaan sidee looga gudbaa caqabadahana haysta. Haddii kale saasaa laisku hortaagnaanaya. Maxay kula tahay adiga, isku filanay?
Waa kugu raacsanahay. Kulley hadda waxay u eg tahay shacabka dad soo baraarugay inay yihiin oo ma aragta hadda ay isku duuban yihiin. Maalinba maalinta ka dambeyso waxaa moodaa in dhalinyaradii ay wax fahmayaan. Waxaa tusaale ku ah markii maalin dhaweyta dagaalo yar oo qalalaaso dhacay oo farma oo macnaha madaxweynaha oo duqeynayay Xasan Cali Kheyre la weeraray iyo Shariifka oo asagana ciidamo watay, ciidamo kale ka hortageen. Dadkii dhalinyarada waxay isku raaceen dadkan ilmahooda Yurub ay joogaan, hogaamiyayaashan by the end of day ayagaa heshiinaya, ayagaa isu imaanayo. Annaga ma rabno dagaal, dhibna ma rabno. Shicibkii waxaa moodaa inay dhaheen anaga nabadgeliyaan rabnaa. Ayaga shicibku markaad fiiriso uma eka madaxweynaha hadda jooga xataa ayaga inay raacsan yihiin, inay taageersan yihiin. Waxa uga muhiimsan
Laakiin dantooday garteen maan leedahay?
Haa, dantooday garteen, nabadgelyada ay rabaan. Because hadda markaa fiirso dowladda hadda right now haysato waxay ku guuleysatay waa inaan sheegnaa. Anaga raadiyo baraarujinta bulshada mar walba wixii muuqda waa inaan sheegnaa. Shicibka hadda waxay haystaan nabadgelyo, sida aan warar badan aan kasoo xigtay shicibka Soomaalida iyo warar badan oo lagu kalsoon yahay. Dadka shicibka ku nool Muqdisho waxay leeyihiin annaga dowladda nabadgelyaan ku haysanaa, wadankii waa nabadgelyo.
Aniga waxay ila tahay laakiin nabadgelyadoodana maahana, khasaarahana asagaa sameynaya haddee, sababtoo ah intuu wadankaada burburi lahaa inaad tiraahdo waaye doorasho sidii la doono ayaan degdeg ugu qabanaya, inuu wax ku darsada ma ahayn haddaad u arkaysaba in wadanka dagaal lagu qaadayo. Laakiin qofka Soomaaliyeed ee madaxweyne laga dhiga naftiisa uunbuu eegaa, ma fahantay? Waana wax aad iyo aad looga xumaada. Ilaa intee baynu ku jiri karnaa in sanad walba markuu madaxweynuhu ama waqtigiisa dhammaado uu degi waayo in laysku soo baxo, kuwa kale carqalado sameeyaanoo like xabado la keeno, magaalada lasoo buuxiyo? Ilaa intee baynu wadi karnaa? Anigu waxay ila tahay kulli siday u dhan yihiin in meesha laga wada qaado oo meesha laga wada tuuro. Dadkaana way xirteen, meeshay xirteen, because dadkaas Xalana jooga ayaa kugu biiliya. Marka meesha way buu xiran tahay, qof cusub ma soo geli karo. Taasaana dhibaatada ugu weyn. Carqaladaas sidee looga gudbi karaa? Taas ayay su-aashii aan ku weydiiye.
Waa kugu raacsanahay. Waxaan waa seekal afartii nin oo shalay qaarna soo noqday madaxweyne, qaarna hadda u taagan. Waxay u eg tahay waa dallad lasoo sameeyey, sidaan hore uga hadalnay barnaamijyadeeni, dadkan Xalane iyo ayaga inay isku xiran yihiin. Okay, sidee loo gudbi karaa haddaa ay tiraahdid? Waa inaan helnaa leadership oo ka madax banaan, wejiyo cusub sida dhalinyarada.
Wejiyo cusub sidee kusoo gelayaan marka hadiiba dadkan meesha isku xireen? Hal mar i dhegeyso su-aashaan ku weydiiya. Dadkan meesha ayay isku xireen, xayndaabkaas dhan way xirteen, sidaan horeba uga hadalnay. Xayndaabka dhana iyaga u xiran, sababtoo ee meeshay lacaga ka heleen, lacagahoodii ay haystaan. Qof aanan shilin haysanba meeshaan ma soo geli karo. Marka sidee xayndaabkaas lagu jebinayaa ay dad cusub iyo dhalinyaro ay meeshaas ku gelaysaa? Taasaa su-aashaydu waa taa.
Okay, good question. Inkastoo ay tahay critical question ah waaye su-aasha ay weydiistay, because
Waa hadda wax sax oo meesha yaala sidaan u arka weeyaan.
Waa ogahay. Hadda madaxweynaha right now hadda haysto.
Shicibka awoodda powerka ay leeyihiin maxay tahay? Waa inay ku mudaharaadaan ee wixii diidaan. Okay, wadanka shicibka goormuu awood yeelan karaa? Wuxuu awood yeelan karaa markaad haysta dhaqaalo, markaa haysta leadership oo adiga ku matalayo oo adiga aad soo saaran karta shicibka ay wataan. Marka sida hadda ay sheegayaan seekalka naftirkiisa, madaxweynaha naftirkiisa wuxuu leeyahay dadka ayaa lagu wareejin doonaa codkooda si u dhiibtaan. Sidaan hore u maqli jirnay madax inay dadka doortaan codka ee qofka ay rabaan.
Soomaali aada og tahay oo musuq maasuqeeda aada u ballaaran yahay oo magaalada Muqdisho hadda ka hor laga sameeyey codbixin laga sameeyey, waa ogeed member aan si fiican u naqaano ee member ka mid ah muxuu ahaytay radio baraarujinta bulshada ayaa ku jiray oo noo xaqiijiyey oo ku jiray in muxuu ahaytay arrimahaas la qabanayo. Markaasaa codadka inta la qaatay aad xisbi kale lagu shubay, ma magacaaweyna hadda, laakiin xisbi kale lagu shubo. Marka musuq maasuqdaas iyadoo jirta, sidee baa lagu aamini karaa in la yiraahdo maadaama madaxweynahan hadda saarto uu dadka meel kasta asaga dadkiisa dhigtay, uu dadkana codadkii laga qaaday? Marka sidee baa lagu aamini karaa arrimahaas oo kale, doorasho qof iyo codod?
Sida lagu aamini kara male. Waxaa la yidhi, fiiri, hadda adig constitution iyo dowladaa leedahay oo hadda kuu taagan, ama ha ahaato waxay rabtaba ha ahaato, waa ujeednaa oo nagama qarsoono inay macnaha corruption tahay, inay wax kasto codadkii la qaadan karo, inay one man one vote inaysan noqonin waa loo jeedaa. Laakiin ka shicib ahaan annaga waxaan shicibka keliya lagu baraarujin karaa inay mudaharaadyo sameeyaan ee dagaalamaan. Laakiin hadday dagaalamaan xataa leader lasoo shub inta ay haysana sooma baaba'ayso. So macnaha qaab aan wax
Horta waa sax, taasna waa kugu raacsanaa, laakiin xaaladda Soomaalida aaday u adag tahay. Mawduucii waaba ka baxna oo Cumar horta asaga wax khasaare ee meeshaan kama helin. Cumar wuxuu ka helay caannimo iyo popularity, alxamdulilaahi rabulcaalamiin. Waxaa muxuu ahaytay, waxaa la yiri wax shar kuu ah oo shar ah u moodo kheyr kuu ah ayaa jirto. Ilaahay kheyr ayuu uga dhigay. Maantana waxaan dareemayaa in millionaire and billionaire inuu noqon doono Cumar, insha Allahu tacaala, sababtoo eh adduunka dhanaa u kacay, adduunkii dhanaa muxuu ahaytay tusiyey. Laakiin Cumar waa in lagu cibri qaataa. Soomaali ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tusiyey sida adduunyada looga necab yahay qaarkood. Trumpna maba qarsan jirin, wuu sheegi jiray. Laakiin waxa weeyaan inay Soomaalida ay qabiilka meel iska dhigaan, ay walaaloobaan. Horta wax walba waa shacibka. Afar nin waxba kama tari karto haddii shicibka Ilaahay subxaana watacaala toosiyo. Aniga ahaan, kafiida ahaan, waxaan aaminsanahay afar ninoo meesha xiratay oo sida arigii meelba u dudinaysa shabciga inay shacabku iska dhaafaan, ay muxuu ahaytay ay qabiilka ay ku oorkacsanayaan, oorkacsigaas ay iska dhaafaan, ee Ilaahay uu walaaleeyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qof ma dulmiya ilaa ayagoo dadku ay isdulmiyaan. Nafteydan ka nahasahay dulmi, ayaguna waa inay iska nasahaan, sababtoo ay dadka Soomaaliyeed ayagaa isdulmiya, ayagaa laandheero sheegta, ayagaa laan hebelow sheegta, ayagaa laangaab sheegta, ayagaa dadka kala sooca, ayagaa 4.5 sheegta, ayagaa wax walba sheegta. Waxaasoo dhan intaa laga xoroobo, ay ayagu isla istaagaan, ay dantooda gartaan, taas ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ha kusoo dhawow.
Fiido, Hadal aad u muhiimsanaad ka hadashay oo very important ah.
Raalli noqo.
Hadalkaagaasaana hadal igaaga baxay. Hadalka igaaga baxayna wuxuu yahay Cumar maanta wuxuu noqday inspire, wuxuu u noqday dhalinyarada. Wuxuu noqday nin wadani ah oo Soomaalinimo ku dagaalamayo, oo baasaboor Soomaalina wato, asagoo loo offer gareeyey dhalashooyin oo Qadar uu offer gareysay, wadamo badan siiyeenna matal ay dhaheen, oo wuxuu yidhi aniga ma rabo, lacagna kuma siisanayo dhal nationality.
Waa runtiisa, cidaada ahayn weligaa noqon maysid, waa sax.
Wuxuu yidhi haddii wax kasto, guul kasto aan gaaray, waxaan rabaa magacaas inuu kusoo aan ku helno oo magaceena kor u qaato. Okay, iyadoo qodobkeena oo hadda oo soo gabagabayn doono, marka qabiilka ereyga ah Soomaalida maanta nooca rabta ahaa
Dhulkuuna la galay wallaahi.
Dhulkoo nala galay hadda.
Dad waalana ilaa iyo hadda wado Cumar waa saas oo Cumar waa saas, Soomaalinimadaba aan fiirinaynin, laakiin waa lambar iska yaro Iska muxuu ahaytay dadka IQ-gooda gaaban yahay ah.
Soomaaliya fiiri hadda. Donald Trump hadda waxaa looga celiyey- Ha, hadda fiiri, Cumar waxaa looga celiyey meeshaas Soomaaliya, wuxuu wata xataa baasaboor diblomaasi ah oo meeshuu rabo uu ku tegi karo. Fiisadii waa la siiyey. Waxa looga soo celiyey maanta Soomaalinimo, looguma soo celin qabiil, u fiirso.
Loogama soo celin.
Soomaaliya,
Soomaalinima lagu Cumar waxaba caqabada hortaala waxay ahayd Soomaalinimo, because annagaan waxba ahayn oo dad isku xiranaan ahayn, no police, nothing markuu dhahay Trump oo kale.
Good question.
Hadda runtiis bay ahayd.
Ha, marka su-aasha kaloo meesha taala waxay tahay, habeen dambaanu kusoo qaadan doonaa Gabar kaloo waxaa jirta ayadana, fiiri inay qabiilka cajiib yahay oo wax lala yaabo uu yahay. Gabar kale oo ayada hadda Cumar basaboor Soomaaliya oo haystaaba, Yurub weligiis ma imaanin. Gabadha feeryahanka ahayd oo la dhahayay magaceeda
Ramla, Ramla waa laga celiyay ayadaba, waa laga kansalay.
Fiiri, way baxda, fiiriya, Soomaaliya aaday, basaboor British ay haysatay, British ay deganeed, Soomaaliya aaday, waa lasoo dhaweeyey, wadaniya ahayd, calankeeda iyadoo wadato, inkastoo dad yar ay soo dhaweeyeen. Qabiil inuu Soomaaliyada ka batay. Fiiri, gabadhaas reer Xamar waaye. Waxay tiri ee afkeeda ka tiri, baasabooraan codsaday oo diblomaasi ah in lay siiyo. Gabadhaas waxay luus garaysay ayadoo Soomaalinimo u dagaalamayso, u feertamayso, feeryahan noqotay oo weliba bilad la siiyey, Ingiriiska u safan karto. Waxay dhahday Soomaalinimo u ciyaaraan.
U safanaya ha.
Gooshi way soo waa la siiyey, midal ay qaadatay, way ku guulaysatay gabadhii. Markay ka guulaysatay worldkii, waatay Xamar tagtay. Baasaboorkii ilaa ay hadda gabadhaas oo diblomasigana lama siinin. Waxay meeshaas ku luus garaysay Maraykanka, waxay aadi lahayd.
Bal dhibaatada jirta waxa waaye adigaa naftaada soo saaraya. Markaad naftaada soo saartana laguma garanayo. Waxa weeyaan markaad meel tagto, magacii Soomaaliyeed ayaa hoos kuu dhigaya. Waa dhibaatada jirta. Marka Dadka
Hadda Maraykanka waa aadi weysay. Baasaboorkia waxaa uga dhacay shabadii Soomaaliya. Fiiriya, Britishki waa prime ministerka hadda aa ka hadlaysay. Baasaboorkeeda Britishkia Xamaray tagtay, uga dhacday, ma aadi kartidaa la yiri. Kii ay rabtay diblomasigana ma helin. Marka ka waran marka dowladii iyo gabadhaas yar sida dhibaatada ku dhacda, fiiri.
Waa dhibaato weyn. Marka guntii iyo gabagabadii waxaynu leenahay Cumar irid kale ayaa Ilaahay u furay, alxamdulilaahi rabulcaalamiin. Waxaad shar u moodo oo kheyr ahaa jira, kheyrka Ilaahay waa u furay. Siduu kheyrka Cumar Ilaahay ugu furay ayaan waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeedna garansiiyo oo arrin ay ku soo kacdo ka dhigo oo arrin ay fahanto ka dhigo, in afartan waalan ee maalin walba meesha u taagan inay ayagu iska kiciyaan, heeridaas iska qaadaan, ay gartaan Soomaalinimadooda, ay gartaan, ay ku ekaato. Anagu mar hore ayaanu dhihi jirnay reediyoga baraarujinta bulshada haddaynu nahay, ku filnaada, anigu Soomaali baan ahay, intaasaa ku deeqda, hoosba ha uga degin. Annagaaba dad yar ah oo aan dad badan aanan ahayn. Marka haddii layskala goobgoobo, qobqobo, dhibaatada inoo geysatay kulli waad ujeedaan. Dhammaan dhagaystayaal, halkaad nagala dhageysanaysaan waa reediyoga baraarujinta bulshada. Halkaas ayuuna ku egyahay brogaraamkeena. Intaanu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.